Waa ku heshiinay, waa ku kala xal qaadannay.
Shirkaasaan u fadhinaa 2 maalin, natiijada uu ku soo dhammaadana ay tahay guul.
Shirkani dib u heshiisiineed ee lagu qabtay halkan waa balliga deegaanka Qabno oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ahaa mid lagu soo afmeerayay madmadowga iyo xurgufo colaadeed oo horay beelo walaalaha ugu dhex maray deegaanada hoostaga degmada Matabaan. Muddo 2 maalin ah oo shirkani ka socday deegaanka Qabno ayaa ku soo odlaaday guul iyo is-afgarad, waxaana goobjoog ka ahaa madasha heshiiskan labada beel madaxda maamulka degmada Matabaan oo ayagu garwadeen ka ahaa dhexdhexaadinta iyo qabsoomida shirkani nabadeed, saraakiishii ciidamada ammaanka, waxgaradka, cuqaasha iyo weliba haldoorka labada beel. Waxgaradka labada beel ayaa ka gaaray heshiis colaadii u dhexeysay, ayagoona madasha ku kala qaatay gashiga iyo magti, waxaana sheegeen waxgaradka labada dhinac in mar dambe colaad u dhexaysa aanay dhici doonin, orgumaadna laga bogsaday, gacmahana ay isqabsadeen si laab xaaraan, kuna ballamay adkaynta nabadda iyo wadajirka labada beel. Waa kuwan waxgaradka labada beel ee madasha ka hadlay oo faahfaahiyey heshiiskan ay gaareen, magta la kala qaatay iyo weliba inta loo ballamay.
Magacaygu waa Axmed Faarax Calasow, nabadoonnada Agoon Cabdalle nin ka mida waaye. Meeshaan waxaan iskugu nimid gogol nabadeed. Gogosha Agoon Cabdallaa dhigay baa ilmo Xasanna waa soo galeen. Laba beeloodoo walaalaha diris oo dhib ka dhex dhacay ayaa maanta iyo shalay iyo maanta u fadhiyey xalkii. Waa lagu kala xal qaatay, waana lagu heshiiyey, waana lagu daawoobay. Gogoshan Agoon Cabdallaa dhigay, waa lagu soo dhoweeyey, waa ku heshiinay, waa ku kala xal qaadannay. Wax noo dhiman iyo waxaan hadda kala qaadannaba intaas aan ku gaarna xal.
Waxaan isugu nimid dhacdooyin dhacay oo haddaa ka hor ahaay, rag magiisaa lagu kala qaadanayey. Waxaanan haynay Agoon Cabdalle iyo Bahayna Xasan. Waxaan ku kala qaadannay nin magiis. Waa lagu heshiiyey oo dawladduna markhaati ay ka ahayd. Waxaan isku siinay meg, waxna ay dhiman yihiin, waxna aan ku kala qaadanay. 100 halaadaan ugu heshiinnay. Waxaan siinay walaalaheenna 38,000, 15,000 oo lacaguna waa nagu dhiman tahay iyo 500. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa iyo diriska intii ka dhexayda. Heshiis waasac ahaa ka dhacay, haddaanaa la soo gebagabeeyey.
Caawa oo habeen Jimcaha soo gashay iyo Agoon waxaan ku heshiinay ku kala xoolo qaadanay lacag dhan 53,500 aan marxuumkii naga dhintay ku heshiinay. Wixii galabta ay nagu wareejiyeen waa qaadanay, lacag 15,000na waa baaqi iyo 500. Waxayna noogu qabteen 2 bilood oo muddo, annaguna waan aqbalnay, waana ka sugaynaa. Wixii kaleeto oo dhib ahayona kala gaaray iyo marxuumkii dhintayna waa ka heshiinay, xaquuqdii kale waan ka qaadanay, gacmahaan isgelinay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhib dambeeto inuusan dhexdeena ka dhicin.
Halkan waxaan iskugu nimid shir dib u heshiisiineed. Shirkaasaan u fadhinaa 2 maalin, natiijada uu ku soo dhammaadana ay tahay guul. Halkan waxaan iskugu nimid dhacdo ka dhacday mar laga joogo 4 bilood halkan oo uu ku dhintay nin la yidhaha Macallin Daahir Shire Maxamed Xiirey oo ka dhashay Bahayna Xasan, kuna dhintay walaalaha Agoon, gaar ahaan Cigal Xaaji. Arrintiisa 2 beriyaan u fadhinnay, waan wada hadalnay, wadahadal dheer kadibna waan heshiinnay. Waxaan ku heshiinnay magtiisiiyo 100 halaad ah.
Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Maxamuud Sheekh Maxamed Doobo iyo weliba gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Ducaale Aadan Cabdi Ciise oo bogaadiyey heshiiskan ay wada gaareen waxgaradka labada beel ayaa kula dardaarmay labada dhinac in wadajir iyo walaalnimo ay ka shaqeeyaan, ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin bulshada deegaanka.
Gogashii labada maalmood tiilay deegaanka Qabno oo ka tirsan degmada Matabaan oo labada beelood oo walaalaha oo dariska ah oo Bahina Xasan iyo Agoon Cabdalle laysku keenay, dhacdo ka dhacday dhexdooda oo dhimasho ahayd hal nin ah oo arrintiisa meeshaas layskugu yimiday, labadii maalmood galabta ku soo gebagabowsay wanaag, walaalnimo, mag 100 halaad ah oo lagu heshiiyey oo ay heshiis ku yihiin ku kala qaateen galabta 15,500 oo raysta ay noqotay, 38,000ne ay qaateen nimankii Bahina Xasan galabta ay qaateen. Gogashaasi wanaagay ku soo dhammaatay, walaalnimay ku soo dhammaatay sidii la rabay.
Iyo wanaaggii la rabay iyo walaalnimadii ku soo dhammaatay. Degmada Matabaan iskugu keenay, ku muujiyey walaalnimadooda iyo wax dambe oo dhacdo damba inaysan ka dhex dhicin. Waxaan marka odayaasha dhaqanka, waxgaradka aan faraynaa, dadka walaalaha ah xumaanu kalama deeqdo, wanaaggaa kala deeqa. Dhimashada iyo dhaawaca habeen walba iyo maalin walba ka dhexdhaca inay ka waantoobaan. Hadday dhacdane shareecada Islaamka in laysla aado.
Gogoshaan maanta waxay noogu soo dhammaatay si sharaf leh. Labadii qaraabo ee meesha isugu timidna waxay ku heshiiyeen inay kala qaataan mag hashi ku qiimaysan tahay $535 ee hashi ku qiimaysan tahay 100 halaad ah. Lacagtaas waxay isku dhammaan markii la isku dara waxaa weeye $53,500. 38 ka mid a waxaa la siiyey Baha Ina Xasan ama yar ninkii ahaa weliyudamkii ayaa la waafajiyey. Waxaa u hartay lacag $15,500 ah. Iyadaasna muddo ah waxaa la qabtay 2 bilood, 2 bilood oo muddo ah. Labadaas bilood oo muddada ah in lagu bixiyo lacagtaasna waxaa qaatay nimanka la yidhaahdo Agoon Cabdalle inay ku bixiyaan, insha Allah walaalood ku siiyaan. Annagana intaas ayaan goobjoog ka ahayn, odayaashina intaasay ku heshiiyeen. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo dhammaantood wakhtigii iyo juhdigii ay geliyeen nabadda. Waxaan rabaa marka inaan farriin yar halkan ka dhiibo oo farriintaydu khusaysaa dadka fidna wadayaasha ah, inta ay yihiin reer hebel oo ay yihiin reer qurac oo ay yihiin reer qansax loo bixinaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ummadda Soomaaliyeed gaarayn midnimo iyo israac bulsho iyo wada noolaasho. Odayaasha dhaqanka waxaan idin leeyahay, dadaalka aad u muujinaysaan iyo dhibka aad maraysaan oo inta hadalla iyo culays meeshaan ka dhacay aan isla ogeyn oo aakhir wanaagga lagu soo dabaalay iyo hadallada culayskooda waxa looga gudbi karo waxaa weeye hal shaayoo keliya. War ninkii dhib geysta xagga iska dhiga, dhabarka ha marsanina, xoolaha ka bixinina. Waxaan rabnaa maanta kabacdi qofkii dhib geysta in sharciga la hor keeno, in dowladda gacanteeda inay lagala shaqeeyo, inaan dhabarka laysku aadin, inaan xoola laga bixin. Intaas ayaan ku dardaarmaya odayaasha dhaqanka.
Khaalid Maxamed Saan Kacsi, warbaahinta qaranka, deegaanka Qabno, gobolka Hiiraan.